Waa wax runtii magaceeda iyo maamuuskeeduba inoo soo wada noqonaya way dhammaanteen.
Marka macaamiishoodii siday imika ugu faraxsan yihiin in wakhtigii ay kula ballameen ay kaba soo hormareen.
Waxaan maanta halkan u joognaa in aan daahfurno gurigan casriga ah ee sida wanaagsan loo dhisay.
Allah barakeeyo, maasha Allah, jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum asxaabta, waa idin salaamaya meel walbaad joogtaan. Kusoo dhawaada kambaniga Minara Homes oo maanta xadhiga ka jaraya guryaha uu dhiso, guri kamida oo ku yaala xaafada South C. Gurigaas oo xadhiga laga jarayo maanta. Sidoo kale furayaasha lagu wareejin doonaa guriga dadka gatay. Wuxuuna noqon doonaa gurigii labaad ay bil gudaheeda ay Minara Homes ay xadhiga ka jarto. Sidoo kale xadhiga jarka maanta waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Minara Homes waxay gacanta ku haysaa guryo kala duwan oo ku kala yaala xaafadaha kala duwan ee magaalada Nairobi. Haddii aadan hore guri uga iibsan Minara Homes, fursad weli waad haysataa aad guri kaga iibsatid. Soo dhawow baan ku leenahay oo ka faa'iideyso. Waxaadna nagala soo xidhiiri kartaa telefoonada shaashada ku qoran.
Waxaan furaynaa maanta Minara Towers. Waxaan u malaynaa waa projectigii labaad ama gurigii labaad oo bil gudaheeda aan furayno Minara Homes. Isbuucyo ka hor waxaan ka furnay mid Syokimau, kanna waa projectigii labaad hadda aan furayno. Sidoo kale waxaa jira projectaal kala badan oo aan soo wadno hadduu Alla idmo sanadaha soo socda, qaar hadda dhexda maraaya, qaar la bilaabay iyo qaar insha Allah aan rajeynayna in la bilaabo bilaha soo socda ayagana. Projectaas waxay ku kala yaalaan, mid wuxuu ku yaallaa Westland, waxaa la yidhaahdaa Forest Garden, wuxuu marayaa dhexda. Waxyaalo badan ayuu leeyahay projectigaas. Waxaa ka mid ah masaajidkii uu leeyahay oo gudaha uu ku leeyahay. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba swimming pool uu leeyahay, mid ragga aya mid dumarka ah. Sidoo kale wuxuu leeyahay laba gym, mid ragga aya mid dumarka ayuu leeyahay. Qolalka guryaha waa kuwa aada u waaweyn. Gurigan wuxuu ka kooban yahay laba qol iyo fadhi iyo qolka shaqaalaha ama DSQ, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi ilaa shan qol iyo fadhi. Sidoo kale afarta qol waxaa ka haynaa laba nooc gurigaas projectiga oo Westland, kan Parkland I mean, kuwa duplex oo iskorsaara oo afar qol. Hoos markaad soo gashid, hoos waxaa kugu yaala fadhigii iyo diningkii iyo jikadii iyo qolkii shaqaalaha DSQ-gii, meeshii dharka lagu dhaqaayay, qol weyn oo martida loogu talagalo asna musqushiisa gudaha ku wata. Sidoo kale kor markaa fuushid stairska qaybta kore waxaa kugu yaala afar qol oo ku jiro master bedroomkii oo en suite ah. Guriga kaasoo projectiga waxaa waaye Parkland. Sidoo kale waxaa jira project kale asigana aan ka hayno Westland, wuxuu u dhow yahay Westgate Mall, Minara Heights ayaa la yidhaahdaa. Waxyaalo badanoo asigana uu leeyahay sida kan Parkland oo kale. Waxyaala uu leeyahay waxaa ka mid ah masaajidkii, madarasadii, supermarket, kids play area meel ilmaha ay ku ciyaaraan, laba swimming pool oo mid ragga iyo mid dumarka ah, laba gym, backup generator, ceel sidoo kale uu leeyahay, biyaha ma go'ayaan. Projectiga wuxuu ku yaalaa meel aad u fiican oo viewna aad u qurux badan leh oo u dhow Karura Forest, dhinaca kalena mallalkii magaalada dhan uu u dhow yahay sida Westgate Mall, Sarit Center, meel aad u fiican uu ku yaalaa. Guryaha sizeskooda waa kuwo aad u waaweyn. Waxaa ka mid a guryaha hadda sizekiisa uu yahay ilaa 3000 iyo wax square feet, 3067 square feet ayuu leeyahay. Waa guri aad u weyn. Marka insha Allah kaas waa projectiga Westland. Sidoo kale waxaa jira project kale asna aan ka hayno Kileleshwa, asigana hadda ayuu bilaabanayaa. Dadka waxaa ugu baaqaynaa insha Allah inay ka faa'iidaystaan. Waxyaalaha uu leeyahay waxaa ka mid ah sidoo kale inta guryaashaas kale uu leeyahay ay leeyihiin asigana uu leeyahay, sida swimming poolkii oo laba ah, mid ragga iyo mid dumarka ah, gymkii oo laba ah, mid ragga iyo mid dumarka ah, swimming pooladii, masaajidkii, madrasadii. Waana guri aad u weyn, qolalkiisa sida kuwa kaloo kale aad u waaweyn yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dhammaan macaamiisha Minara Homes, waxaan rajaynaynaa sanad kasta ama bil kasta inaan guri ka jirna gacanta. Kan maanta dadkii loo dhisay oo laga ballan qaaday waqti yar ka hor, maanta insha Allah waa ku faraxsannahay inaan wada joogno oo markhaati ka nahay ayagoo lagu wareejinaya furayaashoodii. Insha Allah hadduu Alla idmo, kuwa kale hadda soo socdana waxaan rajaynaynaa inaad nagala qayb qaadataan, aad ku soo biirtaan, kana noqotaan macaamiisha Minara Homes. Mar kasta oo projectii aan rajaynayna inaan bilownana, insha Allah waxaan rajaynaya in loo soo wadaagno macaamiisheenna, kuwii hore iyo kuwo cusub insha Allah. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan mar labaad una mahadcelinayaa macaamiisheena Minara Homes oo ka qayb qaadatay gurigan ilaa dhammaadki bilowgiisii, oo hadda maanta meeshaan nagula jooga, iyo qaar kaloo maqan. Aad baa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada Minara Homes insha Allah. Projectyaal badan oo kalena waa idin wadna hadduu Alla idmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gurigan last year waxaan bilownay, muxuu ahaayey, Novembertii lasoo dhaafay, tii ka horreysaan bilownay. 17 to 18 waxaan ku dhammaynay 18 to 19 month, 2 biloodoo hadda intii xoogaa electionkii la isdaba jiidanayay mooyaane, laakiin sida rasmigaa 18 bilood baan shaqadii xooggeedii ku dhammaynay. Guriga hadda aad arkaysaan waa basement, ground floor iyo 12 kora, 14-kaas weeye. Muhiimaddu waxaa weeye wakhtiga, macnaha wakhtigaa dadka u sheegtay inaad isla wakhtigii ku soo wareejiso furayaashoodii, taasaa muhiim ah. Projectyada kalena waa la mid, sida hadda, muxuu ahaayey, shan xaafadood baa wax ka wadnaa: Syokimau, tan hadda aan joogno, South C, Parklands, Westlands iyo Kileleshwa. Shantaa xaafadood baan hadda ka wadnaa projectiyo, kuwa kale way daba socdaan. Sida sharafta le aad uga soo qayb gasheen xafladdan iyo dadka maanta, runtii laba arrimoodba, gurigan dadkii gatay oo maalintaan bilaabaynay nala gatay, lacagtu ku joogo iyo lacagtu maanta joogo isma leh. Maalinba waxay helaan bay dhiibayeen iyagoon culays dareemin, ribana kuma lihin. Maantana iyagaa iskale, anigii dhisay iyagaa iiga dhow, waananu dhisnay unbesa. Waxa weeye muddadii lasoo dhaafay nin kasta wuxuu haystuu tartiib iska dhiibayay. Ganaax baa ku fuulay ma dhihin, ribo ma kor saarin. Wixii aan ku heshiinay unba maalinba wuxuu hayay isiinayay. Qaar baad arkaysaa 6 bilood kadib bay lacag ku siinayaan, ciduna ma cidhiidhiyeynin. Waxay tusaysaa fursadaha meeshan ka jira ee qof kastoo danleya uu ku gadan kara guri. Guriguna waa muhiim oo dee meelaad dhaxanta kaga xarooto iyo qabowga iyo kulaylka aad bay muhiim u tahay. Macaamiisha sharafta leh, aad baan idinku mahadcelinayaa. Ku soo dhowaada kambanigan Minara Homes. Jazaakum Allahu khayran lakum wa shukran lakum calaa xusni ismaacikum.
Minara Homes waa kambaniga gacanta ku haya hawshan. Kolley anugu waxaan ka mid ahaa dadkii la socday gurigan bilowgiisii ilaa dhammaadkiisii. Materialka iyo qaabkay u dhisayeen iyo say hawsha u wadeen si aan ku qanacsannahay bay ahayd runtii, oo aad iyo aad qiimo u leh. Dhismaha waxoogaa waan khibrad baan u leeyahay, waan ka warhayey, waan soo booqanayay, materialka ay gelinayaan baan arkaynay. Sidii ay naga ballan qaadeen, waxaan isleeyahay standardkii ugu fiicnaa bay u dhisayeen guriga ay ku hayeen. Guriga maalinkii la jeexayey November 2020 bay ahayd. Markaanu kala seexanay agreementiga, waxayna yidhahdeen 2 bilood, 2 sano kadib baan idinku wareejin doonaa. Maantana waa xilligii ay aan ballansanayn weeyey. Marka runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii flexibilityga lahayd ee ayna noogu adkeynaynin wixii ay marar badan dadka macaamiisha ah waxyaabihii lagu ballamay marar badan bay kadib dhacayeen, oo in bil kastaba wax mucayan la bixiyo ayaa qorsho u ahaa, laakiin marar badan bay kadib dhacayeen dadku. Wax maxay ahayday canaanah iyo wax maxay ahayday weji xumaa midna maanan ka arkaynin. Si fiican bay hawsha u wadeen, hawshoodiina way ka soo baxeen oo way guteen.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
My name is Siyad Abdulqadir. Anigu customerka ugu horeeya oo guriga gata aniga waaye. Sheekh Cabdiraqiib aana Sheekh Cabdiraqiib aan the beginning is baranay. Marka Ilaahay baan aaminay, asaga aaminay. Marka dee all I'm gonna say is niman fiican waaye. Axdigooda way ka soo baxeen and they did a good job and I recommend them. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Minara waxaan ku ammaanaynaa, mahad Ilaahay baa iska leh, inay ka soo baxeen ballantii ay qaadeen oo ahayd first of all on time, sida ay naga ballan qaadeen oo aan contractiga ku gallay inay uga soo baxeen. Second, inay noo dhiseen qualitygii aan ku heshiinay. Third, which is important, tan ugu muhiimsan, tan saddexaad, inay noola macaamiloodeen macaamiladii ugu wacnayd oo ah maalan annaga dumar haddaan nahay waxeennu waa isku keekeen. Waxaa jirta inaan 3 bilood, 4 bilood aan wax isku keekeenno oo aan waxba wax nalagu dayrinayo aysan jirin oo nala soo dhoweynayo. Macaamilka Minara Homes from receptionka iridda bakaa ninka ugu sarreeyo waxay caado u leeyihiin soo dhoweynta clientiga.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa Minara Homes oo ilaa shalay Isoo tusay guryo fara badan oo magaalada Nairobi, weliba xaafadaha ugu wanaagsan ay ka wadaan. Dee kan aynu maanta joognaana waa kii ugu horreeyey dhammaaday sidaan warka ku hayo. Marka aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaa kaloo aan ugu hambalyeynayaa in sharikadaha kale waxaa lagaga yara cawdaa xagga maaragtay wakhtiga. Marka macaamiishoodii siday imika ugu faraxsan yihiin in wakhtigii ay kula ballameen ay kaba soo hormareen marka dhismahan la eego. Marka waxaan u malaynayaa qolyaheenna kalena inay dee ku fayli doonaan macaamiisha kale ee maaragtay muujiyey inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin. Dee haaya haaya baan idin leeyahay. Ya, asante sana.
Aniga magacayga waa Yacquub Cadow Kuno, ninka xildhibaanka laga soo doortay constituency-ga Burra baan ahay. Burra constituency waa Tana River County ay ka mid tahay. Tana River County saddex meel ayaa maarata MP laga soo doortaa, mid meel meeshaa ka mid eh baa laga soo doortay. Haddii aad caan maxaan ku ahay Bangal, nin reer Bangal baan ahay. Madogo iyo Mororo iyo ilaa iyo Burra ninka ay soo doorteen baan ahay. Marka barasho waan insha Allah, culimmadeydana waan arkaa, maasha Allah. Sheekh Maxamed hadda ka hor maana kulmin, waad mahadsantihiin insha Allah. Aniga keliya hadalkayga waa inaan u hambalyeeyo walaalaha Munara Homes oo maarata sida wanaagsan maarata macaamiishooda iyo raggii ama qaraabadii ama tolkii ay maarata lahaayeen xiriir oo heshiis ay lahaayeen, sidii heshiiskii ay uga soo baxeen ayaan u mahad celinahayaa. Waxaan u maleeyaa markii wax la wada qabsan rabo in la isbartaa horta yaa muhiim ah. Marka aniga fursaddan waxay ii tahay inaan maarata ininkana aan isbaranno insha Allah. CEO-giina aan arkay, MD-giina aan arkay, contactsna aan kala qaadanayno insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Bal ogaada, bal qaraabo fara badan oo reer Tana River baa ininkana nii baahan insha Allah. Dadaalkiina iyo wanaaggiina iyo maarata soo dhaweyntiina loo baahanahay. Xagga inay dad niga deganayna hala ogaado insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Intaasaan oga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muftigeenna weyn, sheekheenna Sheekh Maxamed Cabdi Umal, culamaa udiinka kale ee xafladdan ku sugan, madax dhaqameedyada uu ugu horeeya Sayid Al Somaal, dhammaan inta halkan isugu timid oo uu ka mid yahay saaxiibkay 10 sano aan ka wada shaqaynay laanta af Soomaaliga ee BBC da, Cabdisalaan Hereri, suldaankaygana halkaasuu ka muuqdaa, Suldaan Captain Giig, dumarkeenna sharafta leh, dhammaan akhyaarta fadhido, qof walba magaciisa iyo mansabkiisaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ugu faraxsanahay xafladdan sida wanaagsan loo agaasimay. Waa maalin farxadeed. Waxaan maanta halkan u joognaa in aan daahfurno gurigan casriga ah ee sida wanaagsan loo dhisay oo ay soo dhiseen walaalahay milkiilayaasha Minara Homes, oo aan leeyahay aad baan ugu faraxsanahay inay ka soo jeedaan deegaanka laga soo doortay Wajeer South intooda badan. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaana rabaa inaan bogaadin gaara u jeediyo Minara Homes. Keliya maaha, Minara Homes hormuud bay u tahay shirkadaha dhismaha ee Soomaaliyeed, oo dabcan la odhan karayo wax weyn oo micno leh yay ku soo kordhiyeen dhismooyinka ku soo biiraya maalinba maalinta ka dambayso magaalada Nairobi ama guud ahaanba waddanka Kenya. Dhabtii anugu real estate-ka xoogaa yar baan ka fahansanahay. Ma garanayo shirkado kale oo aanan Soomaali lahayn oo ku dhiiran karaya facilitieska ama adeegyada ay shirkadaha guryaha dhisa ee Soomaalida ah ay u huraan macaamiishooda. 4 sana lacag lagu bixinayo oo aanan wax ribaa lahayn waa arrinta koowaad ee aan ku bogaadinayo. In gym-yadii lagu soo daray oo haddana la kala saaray oo dumarkii iyo raggii loo kala sameeyey, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin kuna ammaanan yihiin. Iyo dabcan waxyaabaha kale ee ay dheer yihiin shirkadaha kale ee dhismooyinka. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. You are leaders in your field.
And I'm very sure dad badan baanan ogeyn inaad sidaa wax u samaysaan. Hadda wixii ka dambeeya meel walboon istaagno, idinkan insha Allahu tacaala durbaanka idin tumi doonaa oon ummadda gaarsiin doonaa. Gurigan maanta la dhisaya ee casriga ah, intii gadatay Allah u barakeeyo insha Allahu tacaala. Waxaan filaynaa kuwan iyo kuwo kaloo badan baan idinka filaynaa, annaguna taageerayaal baan idin nahay mar walba. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan u mahadcelinaynaa walaalaha shirkadda dhismaha ee la yidhaahdo Manara Homes oo guryo tayo leh, bilic iyo qurux leh ka dhisay caasimadda Nairobi. Ilaahay maalkiina ha idin barakeeyo, cimrigiinnana Allaha idin xafido. Ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Kenyaankaba, waayo Nairobi waa caasimaddii Bariga Africa. Gaal iyo islaamba waa degan yihiin, madow iyo caddaanba way degan yihiin. Waa meel astaan u ah nabadgelyo iyo isdhexgal iyo xorriyad aan ka jirin Afrikada kale. Marka waxaan ugu hambalyaynaynaa oon u sheegaynaa shirkadaha ummadda Soomaaliyeed ay dhisayaan ee faraha badan ee hormuudkii horseedka ay ka tahay Manara Homes inay tahay shirkaddaasi shirkad ammaano iyo run iyo wakhtigii lagu ballamay inay fuliso astaan u ah. Marka waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Kolley gurigan wuuba idin dhaafay, waad maqlayseen ama waad ka daawan doontaan social mediaha kalantigii iyo macnaha macaamishii oo dhahaya wakhtigii aan ku ballannay ka hor bay dhammaystireen, waana ku qanacsannahay quality-ga iyo tayada ay guriga geliyeen. Marka guryaha kale ee faraha badan ee ay shirkaddu ka dhisayso Nairobi yaan la idinka hormarin ayaan leenahay bulsho weynta ku nool Bariga Africa guud ahaan, gaar ahaan mujtamaca af Soomaaliga ku hadla. Waxaa u sii dheer meelihii innagu dee muslim baynu nahay, akhlaaq iyo diin baynu xambaarsannahay, masaajidii iyo mawlacyadii, meelihii qur-aanka ilmaha loogu dhigahayay, isdhexgalkii oo la ilaalinayo oo haweenkii loo sameeyey gym u gooni ah, raggiina gym u gooni ah, meelihii dabaasha oo la kala duway. Marka qaab islaamiga oo caqiidadeena iyo islaamkeenna waafaqsanna guryaha way ku dhistaa shirkadda Manara Homes iyo dhammaan shirkadaha Soomaaliyeedba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha u barakeeyo. Kolley haddii dhismuhu uu bato iyo macaamiisha iyo dhaqaaluhu uu bato, dee waa dad muslimiina, zakay bixinhayaan. Zakada markii la bixiyena dadka Bariga Africa abaaraha iyo colaadu kala gooyeen oo ehel iyo islaam bale ayay gaadhaysaa. Marka ganacsi keliya ma xambaarsano ummadda Soomaaliyeed ee bani aadamnimo iyo nafhurnimo iyo sadaqa ayay xambaarsan yihiin. Marka in la dhiirigeliyo ayaan ku dhiirigelinayaa mujtamaca muslimka ee Soomaaliyeed een sayidku ahay, il gaara ha lagu fiiriyo adeegaas iyo shirkaddaas la yidhaahdo Manara Homes. Wabilaahi towfiiq.
Ilaahay baa mahad iskale marka koowaad. Bacda dalika waad mahadsantihiin walaalaha xafladda ka soo qayb galay iyo shirkadda barnaamijkan inoo qabatay iyo khiyaarta maamuleysa. Kulligii waa mahadsantihiin. Ruux walba magaca iyo maqaamka uu meesha ku fadhiyo ayaan kusoo dhaweyneynaa uguna mahadcelinaynaa. Intaa kadib intii la sheegay waxba ku dari maayo. Hadal waa intii la yidhi, ducana waa intii la yidhi, hambalyana waa intii la yidhi. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala shaqadan uu kambanigu qabtay iyo shaqooyin badan oo kambaniye kala wadaan kulligeed waxay u tahay astaan iyo calaamad, waxay u tahay waxqabadka ummadda Soomaaliyeed ay runtii waxa weye waddanka ka hayso, mashaariicda horumarineed, dhismayaasha, ganacsiyada kale. Marka waa wax runtii magaceeda iyo maamuuskeeduba inoo soo wada noqonaya way dhammaanteen. Magacaasina in la ilaaliyo u baahan yahay, gaar ahaan in bulshada Ganacsiga lala gelayo iyo dadka customka ah guryaha laga gadayo in la ilaaliyo commitmentiga iyo ballanta iyo waktiga iyo waa laga maarmaan. Kolba sidii wax loogu fududayn karo bulshadu inay deegaan heshana oo ay ka kaaftoonto bangiyada iyo ribada ka kaaftoontana, iyadana waa loo baahan yahay oo kambaniyadu arrimaha ay sahlaan insha Allahu tacaala, sida hadda dadkii guryaha iibsaday ba ay runtii ka mahad sheegteen. Sidoo kale dadka guryaha iibsaday, hadda gurigan hadda aan joogno wax ka gatay, iyagana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay gurigooda u barakeeyo oo deegaankan mid barakaysan Ilaahay uga dhigo. Qolyihii barnaamij ka shaqeeyeyna mar kalena mahad celinaynaa, jazaakum Allahu khayran. Runtii mar kale waxaan leeyahay waxoogaa kambaniyada Soomaalida ee ganacsiga wada wax weynna waa la qabtay, wax weynna waa laga filayaa, laakiin in mar walba la ilaaliyo ee magaca la ilaaliyo oo sumcadda la ilaaliyo, sida wada jirka iyo wada shaqayntaba loo ilaalinayo. Bulshadan Soomaalidu waa bulsho runtii aada iyo aada u karti badan, waa bulsho fahamkeedu aada u fiican yahay, waxqabadkeedu aada u fiican yahay, laakiin ceebteedu waxay noqotay wada shaqaysiga iyo wada socodka iyo muxuu ahay kambaniyada dadka ka dhexeeya in la wada socdo ayaa inagu adag, oo shaqada shaksiga abaa mar walba kambaniyadii waa burburahayaan, dadkii wada socodkoodii iyo wada tashigoodii iyo ayaa aada u yaraatay. Taasina waa ilbaxnimo waaye, waa thaqaafo la dhaxlo waaye. Marka maadaama mujtamaceenu u badan yahay mujtamac badawi ah, magaalada iyo wada noolaanshaheedii iyo waxwadaagii iyo wada tashigii iyo go-aan wada qaadashadii iyo isu tanaasulka iyo waxyaalahaasaa inagu yar. Taasi waxay keenaysaa marka inaan wax wada qabsanaa yaraanayso, shaqo kasta oo dad ka dhexaysa in marka ay socon weydo ayaa inagu yar. Taana waxaan rajaynaya insha Allahu tacaala inaan thaqaafadaasi aan baran doono insha Allahu tacaala ummadaha kale ay leeyihiin oo kambaniya waaweyn hantida Soomaalidu haysato hadda haddii la isu geyn lahaay oo kambaniye ay noqon lahaayeen, waxay hadda hayaan wax ka weyn bay qaban lahaayeen, wax weyn bay soo kordhin lahaayeen. Majaalaad hadda ayna ku jirin oo ama ku yar yihiin oo warshadaha ah ayay geli lahaayeen, wax weyn bay soo kordhin lahaayeen. Laakiin ceebteennu waxay noqotay nin walba kistiisuu meel la fadhiyaa, kistaaduna waa iska tabaryarnahay. Marka barnaamijkaana insha Allahu tacaala waa baraarujin lahaa. Aad baad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Horay ha loo socdo, hana la wanaajiyo insha Allahu tacaala khadamaadkii adeega dadka loo qabanayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Guriga la degayo lagu degi lahaa baan ugu ducaynaynaa. Allah barakeeyo, maa sha Allah, jazakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum.